Biogas wuxuu kaloo leeyahay waxa la yiraahdo fertilizer, bacriminta beeraha tan ugu wanaagsan caalamka, adduunka tan ugu wanaagsan maanta oo la aaminsan yahay oo bacrimin haddii la dhaho fertilizerka biogaska waaye.
Biogaska tusaale, haddii maantay Soomaalida amaba qoysaska Soomaalida ay maantay u istaagaan inay ka faa'iidaystaan oo ay guryaha dhigtaan, xagga ammaanka ama badqabka guriga, biogaska ma yahay wax laisku haleyn karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naqas kugu celi maayo, mana qarxaayo. Anoo meesha ka fadhiya limid askari ay timid baa lay qabtay. Waxaa la yidhi, adiga ninka qarax isuubahayaaba tahay. Anigaa ahaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War ani qarax ma kasaay, ani mana aqaano. Maya, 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 warbixinta geeddi inta ka qaada aawda waaye. Geeddiyaa la soo qaaday, kaleexda qaraxoo wadaa, indhaha laga xiray.
Meesha waa la kala cararay.
Haa, birtii iyo haantii iyo gacanteeda katiinaa laiskula dhijiyey, saldhiggaa la geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaaneysaan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno farsamo yaqaan Sidow Cabdulle Bolay, oo isagu ah markaasi khabiir ku takhasusay qalabka lagu sameeyo amaba loo adeegsado beeraha. Sidoo kale waxa uu khabiirkan ku takhasusay korontada, iyo sidoo kale waxa uu yaqaanaa sida loo sameeyo waxa loo yaqaano biogaska amaba gaaska cunnada lagu karsado, isagoo markaasi aada ugu xel dheer sida looga faa'iideysan karo saxarada xoolaha noocyadooda kala duwan, iyadoo markaa loo bedelayo gas. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay biogas, maxaa loo yaqaanaa?
Waa su-aal wanaagsan. Biogas waa biology. Biogas waa gaas noole ah oo qarax aan lahayn, caburna aan lahayn. Biogas wuxuu kaloo leeyahay waxa la yiraahdo fertilizer, bacriminta beeraha tan ugu wanaagsan caalamka, adduunka tan ugu wanaagsan maanta oo la aaminsan yahay oo bacrimin haddii la dhaho fertilizerka biogaska waaye.
Muxuu ku yahay marka?
Ya?
Muxuu ku yahay marka inuu saas muhiim dhan u noqdo, maxay tahay?
Markii biogaska oo la curinayo, waxaa laga curiyaa waxyaabo badan oo waddankeena qani ka yahay. Waxaa Soomaaliya waa beeraley, yani Soomaaliya waa xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Intaba biogas waa laga helaa, intaba biogas u baahan yihiin dadka oo yani biogas oo fikrad xun ay ka haystaan. Markaad dhahayd biogasa kuu sameeya qofka oo ku leeyahay gaasaa kuu suubiyaa leedahay, aniga ahaa gaas, wallahi run sheeg, maxaa ka suubiyeysa? Naga tag xaar iyo mahadba gadaal maa noo noqeysaa. Waa sida aniga aan kusoo bartay biogas. Waxaan ku bartay waddankeyga ku bartay. Waxaa lagu baray Kurtunwaarey anoo shaqaale dawle ah 1978-dii.
Biogaska tusaale, haddii maantay Soomaalida amaba qoysaska Soomaalida ay maantay u istaagaan inay ka faa'iidaystaan oo ay guryaha dhigtaan, xagga ammaanka ama badqabka guriga, biogaska ma yahay wax laisku haleyn karo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naqas kugu celi maayo, mana qarxaayo. Haddii gurigan la keeno 10 meter cube ama 20 meter cube, 30, 50 meter cube, haddii inta iyo inta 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 laga soo furo oo dhexdaana shumac la shido, shumaca oo caadiga ah, oo la shido, dhulka dhan wada shumaca laga dhigo, gaaskan xagga oo derbigan uu kasoo deehayo, shumacna inta oo yaalo, ma laga yaabo inuu gubto?
Maxay tahay sababta marka?
2 centimeter ka bacdi expire waa isaga.
U dhacaa.
Ha.
Cajiib, haye.
Qarax ma laha ilaa dabka afka aad u keentid, bistoolada lagu shidayo ama jantaa lagu shidayo ama taraq lagu shidayo, tubada afkeeda inaad keentid oo kugu shidmaa. Kan kale haddoo furmo gambaleelka albaabka ila haddaa saan u taagto, shantiil yar oo dhaco gurigaas iyo inta ku jirto Nuriye, salaam calaykum waay, way ku dayin.
Waxaan rabaa inaad si kooban noogu sheegto, hadda ka hor maraan wada hadlayn waxaad ila wadaagtay qiso saaxiibka oo maqaayad ay u furneed oo dhuxul un isticmaali jiray, inaad tiri, "War dhuxushaan iska daayay, anaa kuu sameynaya gaas." Uu aada u yaabay ood hooshii adoo ugu guudi jirood hooshii qabanaysid, la yiri, "War ninkan maxay tahay qaraxa sameynayo?" Bal sheekadaas waxay noo bidhaan.
Waxaa waaye nin la yidhaahdo Cabdiqarsimey oo Xamarweyne Alhiid gadaasheeda kafee ku gado. Ma ku baraarugsaneyn waqtigaas aniga, yani biogas ma ku baraarugsaneyn, ila runaa fiican mugsanta waa barta, waxaan waa iska dhigay. Wuxuu leeyahay, nin yahow kaale, dabkan iyo babiya lama qofood ay joogto dabkan saan iyo maalinta dambe waxaa uu keenay baasha oo la wareejihayo, foorja u keenay. Foorja hadda uu keenay, lugoo lagu garaac. Wuxuu yiri, "Adiga boonka oda boonay ma imudaa markaa geedii tumaalada ii keenaysa, aniga iga dhaqaaji, dadka igu diranay." Waayahay, marka anigoo oo dalab ii yimid oo koronto ah oo shaqo yar oo kala tuur oo lacag fiicanna ah oo saacado badan xataa qaadeen alii taagan yahay, asuna wuxuu la taagan yahay halan dad ujeedo dabkaan la ii babe.
Caawi.
Warniyo waxaa i dhibtay ar adiga kow leh bomba la imaabay kaas camal ma helaysaa, gaasaa kugu suubiyaa. Haa, waa helaa. Waa u sameeyey, waa caburiyey, waa bilaabay shaqada. Aniga markaa ninkaan saan dhahayo, ninaa meesha joogo oo warkeen dhegeysto hayo, waa limid geediyaa la waayey. Anoo meesha ka fadhiyaa limid askari ay timid, baa lay qabtay. Waxaa la yidhi, "Adiga ninka qarax isuubahayaaba tahay." Anigaa ahaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War ani qarax ma kasaay, ani mana aqaano. Maya, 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 warbixinta geedi inta ka qaada aawda waaye. Alxamdulilah, naftaa igu soo noqotay. Guriga Shariifku la dhisaya markaa saaran tahay, qoraxa la rabo mugsoon tahay, guri dhisma oo ka istaagay geedi kor saaray, geediyaa la soo qaaday, kaleexda qaraxoo wadaa, indhaha laga xiray.
Meesha waa la kala cararay.
Haa, birtii iyo haantii iyo gacanteeda katiinaa laiskula dhijiyey, saldhigaa la geeyey. Saldhig markii la geeyey, waxaa dhacday marka xagga yaa la xareen, yaa la xareen, halkaa fariisiy, halkaa la fariisiy, halkaa la fariisiy. Geed waa laga furay birtii, lugtii iyo gacantaa laga xiray katiino qabac.
Bismillah, haye.
Ninkii meeshii xukumayay kuwa ku xogaan yimid oo soo galay. Waxaa la yidhi, ninka qaraxa sameeyaya lasoo qabtay. Warkaa niyad ka fiirsada waaye, ninka qaraxa waa kaasaa maxigan geeda qaraxa ku jiro waaye. See inta kusoo geliseen qarax haddoo ku jiro, see inta kusoo geliseen? Waa la canaantay iga kaaliyaa la yidhi. Lugtaa laga furay, gacantii yaa laga furay, waa soo istaagay. Ninkana ma aqaano waayo, asuna waa yaqaanaa. War maxaa waaye warkaa intee keentay idinka? Gadaal haddii loo raacay, waxay biyo shubatay inuu gaaskan suuqa soo gelin. Taasaa iga dhaca tan oo igu darnay taas eed ani inta biogas bilaawgeeda meha kala kulmayba.